Taariikhdu markay ahayd Julaay 30-keedii sannadii 1999-kii, welibana maalin Jimco ah, ayaa xeebta gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa maalintaasi waxaa isugu yimid sidii caadiga ahayd dad aad u tiro badan oo doonayay in ay webigaasi wakhti ku qaataan, ku dabaashaan, yacni jawi fiican ku qaataan. Waxaa dhacday haddaba maalintaasi ayada ah carruur yaryar oo meeshaasi iska ciyaarasay xeebta agaarkeeda. Eeriyada webiga waxa ku yaal meelo sidii buur oo kale ah oo yacni geeda geedo, buur saas weyna maaha, laakiin buuradii adigu geeda geeda iyo adigu saasaan u badnayn baa eeriyada webiga ku yaal. Marka carruurtii oo dee webiga kusoo dabaalatay oo doonaysa inay hareeraha webiga iska boodboodo baa meeshaasi yare buurta geedageedaha sii dhex cararay. Haddaba carruurtani ayagoo meelahaasi is eryanaya baa ishoodu waxay qabatay bac madow oo wax ku jiraan oo meel taallay. Faduushii haddaba carruurtaasi maalintaasi ku kaliftay inay bacdaasi madow ee wax ku jiraan ay faraha la galaan, ay soo qaadaan, baa sabab waxay u noqotay in ay bilaysku ku dhaqaaqaan baadhitaano aad u culus oo ay ku xalinayaan qadiyadaasi. Haddaba carruurtaasi maxay soo qaadeen? Carruurtaasi markii ay bacdii madoobeed soo qaadeen ay wax ku jireen, siday u wadeen waxay u geeyeen hooyadood. Islaantii hooyadood ahayd markii ay bacdii sidaasi u furtay waxay dareemtay qarmuun zaa'id ah. Deetana islaantii waxay tiri, "Bal qarmuunkan zaa'idka waa maxay?" Way furtay, misena markii ay bacdii sidaasi u kala furtay ay sidaas u aragtay, markiiba waxay garaacday nambarka gurmadka degdega ah ee 911. Isla markiiba goobtii waxa soo gaadhay boolis, waxaana isla markiiba bilaabeen inay meeshii eriyadii soo xidhaan si ammaankeeda loo ilaaliyo, baaritaan dheeriyana meeshaasi lagu sameeyo. Haddaba bacdaasi maxaa ku jiray? Maxay ahayd waxaasi la yaab ka badan leh ay maamadu bacdaasi ku dhex aragtay? Waxay ahayd, sidaad kolleyba qiyaasanaysid, xubno bini aadam. Haddaba saaxiibayaal, biliiskii markii ay goobtii soo gaadheen waxay sameeyeen inay horta meeshii dadka ka kaxeeyaan oo yidhahdaan, "Meesha ka taga, baadhitaan culus ayaa lagu samaynayaa." Intaanay horta biliisku dadka kala kaxayn, waxay bilaabeen inay dadkii su'aal weydiiyaan oo yidhaahdaan, "Meeshan wax la yaab leh ma ku aragteen?" Haddaba dadka qaar ayaa waxay sheegeen inay arkeen wiil uu habdhaqankiisu la yaab ahaa. Qofka wuu u imanaya, wuu la hadlayey, deetna meesha si yaroo cabsi cabsi oo kale oo yani wejigiisaad ka dareemaysid cabsi oo kale ayuu meesha ka cararayay. Marka ilaa dhowr qof ayaa wiilkaasi arkay oo sheegay. Waxay idhahdeen, "Wiil dhalinyar ah oo yara si uunu yara baqbaqayay oo orordayay baan meesha ku aragnay." Ugu dambayna laba gabdhood ayaa waxay sheegeen inuu wiilkaasi gaadhi cad fuulay, gaadhigii caddaana uu meesha ka cararay. Markii la weydiiyey gaadhigaasi nambarkiisa ma xasuusataan, waxay ku jawaabeen, "Dee dad meesha iska joogjoogaan ee gaadhi walba intaasoo gaadhi meesha soo maraysa, gaadhi walba nambarkiisa lama fiirinne, laakiin gaadhi cad inuu fuulay uu halkaa ula dhaqaaqay baanu idiin sheegi karnaa," yidhahdeen. Marka haddaba biliiskii waxay u kala qaybsameen laba koox: raad raacda ninkaasi ay dadkana tilmaameen oo looga shakisan yahay inuu dilaaga qofkaasi yahay, iyo koox kale oo isku mashquulisa siday webigaasi iyo hareertiisa uga baadhaan qaybihii kale ee qofkaasi, xubnihiisa, jidhkii qofkaasi. Muddo haddaba ku dhowaad isbuuc gudaheeda hareeraha webigaasi waxaa laga helay yacni almost gebi ahaan xubnaha qofkii la dilay. Gebi ahaana dembiilahaas intuu jidhka googooyey buu waxau ku xidhxidhay bac madow, bacda yacni qashinka lagu rido, markaasuu webiga kusoo daadiyey. Maalinba haddaba waxayaa la helayay oo jidhkii intuu googooyo bac ku kala gungto meelahaas. Aduu ugu dambeyn jidhkii waa la soo ururiyey, laakiin mushkilada meesha taal ayaa waxay tahay shakhsigani dulmanaha ah ee la dilay ilaa hadda lama xaqiijin ciddou yahay, waa la garan waayey. Jidhkii marka lasoo ururiyey oo lasla fiiriyo, horta waxaa caddaatay qofkan inuu yahay qof dumar ah. Welibana midabkii marka loo fiirsadana waxa weeyaan waxaa la qiyaasay inuu yahay shakhsi madow ah oo African American ah. Haddaba qofkan DNA giisii iyo farihiisii markii la qaaday ee laysyidhi baara cidduu yahay si loo ogaado, mushkiladda ka hor timid ayaga waxau yahay qofkani maba aha qof hadda ka hor fara laga qaaday ambaba si dembi intuu galay lasoo xidhay oo recordka kuma jiro. Yacni waa qof aan DNA laga hayn, fara laga hayn oo aan weli afaarahaasi soo gelinba. Xataa haddii inta wejiga sawir laga qaado tiifiyada laga baahiyo oo la yidhahdo, "War qofkaasi yaa garanaya?" Mushkiladda meesha taal waxay tahay qofkan wejigiisa uu isku dhex taataasanya gebigiisaba. Yacni waxa loo fahmay dilaagu inuu ugu talagalay qofkaasi inaanba la garan, wejigiisa oo dhan wada jeex jeex, wada googo, wada yacni waa qof aan la garan karayn. Haddaba biliskii markii ay isku dayeen gaadhigii caddaanka ahaa ee dadkii tilmaameen in baaritaan lagu sameeyo la raadiyo, horta waa laga salgaadhi kari waayo. Gaadhigaasi asaga ah waa lagu daalayo, waa la waayey. Waxaa la bilaabay haddaba dadka madowga ah ee biliiska la soo socodsiiyey in dad ka maqan yihiin oo calashaan lumay, in dee waxay bilaabeen la xidhiidhaan balse dee qofkani inuu yahay dadkaasi laga maqan yahay qofkooda. Adigu waxaa soo xidhiidhay ilaa 600 oo qof dad gaadhiyo madow ah, yacni muddo meelaha bil ka yar gudaheeda dadkooda la waayey. Laakiin mushkiladda meesha taal waa la xaqiijin waayey. Qofkani qof la garan karaya maaha. Qofkani jidhkiisii baa la hayaa, laakiin shakhsiyadiisii, cidduu yahay iyo siduu yahay lama garanayo. Sidoo kale dembiilihii lama garanayo. Waxaa.
Dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiil ayaa waxa uu sheegay asagoo maalin maalmaha ka mid ah webigii Wisconsin isagoo iska socda, waxa uu arkay boorsad weyn oo meel taal. Deetana waxau bilaabay wiilkaasi, sida uu sheegay, boorsadii buu soo qaaday, waa uu furay gudaheeda. Deetana waxa uu ka dareemay qadhmuun zaa'ida. Wixii boorsadaasi yar ku dhex jirayna waxau ahaa bac madow ay wax ku dhex jiraan. Markaa ninkani qadhmuun zaa'ida markuu arkay, boorsadiina uu damac ka galay, waxau bilaabay intuu bacdii yara soo qabtay uu ka dhex tuuro oo bannaanka isaga tuuray. Boorsadiina uu soo qaato, ninkii guriga ayuu la tego, waa uu maydhayba. Marka arrintii markii uu booliiska u sheegay, ninkii waa u yeedheen, sababtoo way ka yar shakiyeen. Baadhitaan ayay ku sameeyeen, laakiin waxay ogaadeen inaanu arrintan isagu wax shuqala ku lahayn oo isagu boorsadaa yarun qaatay. Marka bacdi yareyd ee madoobeyd wax ku jiroon meesha ku tuurana waxay ka mid ahayd xubnihii qofkii la dilay ay biliiska already soo heleen. Haddaba saaxiibayaal, markay arrintii biliiska ku wareereen, waxay bilaabeen bal in ay raadiyaan dhacdo noocan oo kale ah in ay dhacday. Ugu dambeynna waxay ogaadeen dhacdo kale oo qaabkani oo kale u dhacday, oo laakiin intii aanay arrintani ogaan isbuuc ka hor dhacday. Balse dhacdadani kale waxaa ka dhacday gobol kale, gobolka New Hampshire. Dhacdada gobolkaasi ka dhacday ayaa waxay ahayd sidan oo kale: qof ayaa la dilay, jidhkiisiina la googooyey, sidoo kalena webiga xubnihiisa lagu soo daadiyey inta baco lagu, yacni sidan oo kale, qaabkan oo kale. Ugu dambeyn qadiyadaasi nin ayaa loo soo qabtay, waana ninkii dilkaasi ka dambeeyey, qofkaasi yacni sidaasi qaabkaasi oo kale u dilay. Waxaa la isweydiiyey haddaba, dilaagani gobolkani kale ee Wisconsin miyuu soo gaadhay? Baadhitaan kadib waxaa la ogaaday in aanu soo gaadhin, uu hal mar soo gaadhay gobolka Texas, deetana uu ku laabtay gobolkaasi uu dilka ku geystay. Yacni ninkani gobolka Wisconsin maanu iman. Weli arrintu, saaxiibayaal, way cakiran tahay. Waxaa dhacday haddaba, saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mida biliiska waxa la soo xidhiiray nin tagsiilaha. Ninkani tagsiilaha ah ayaa haddaba waxa uu sheegay inuu habeen habeenada ka mida soo qaaday gabadh madow ah oo sifooyinkaa aad baahiseen sheegteen leh. Yacni anigu markaan qiyaasay qofta aad sifayseen iyo qofta habeenkaasi aan soo qaaday oon ka soo qaaday meel baara una yaro ekeedina yara xabsanayd, oo markii aan meel yara cidlaa soo gaadhayna igu tidhi "Ideji", baan uga shakisanayna gabadhaasi tahay. Haddaba gabadhii markii faraheeda meelay tataabatay, baaritaan lagu sameeyey iyo sidoo kale gabadhani xubnaheeda la helay way isnoqon waayeen, 100% way isnoqon waayeen, oo laba qof oo adigu kala duwan ayay u bateen inay yihiin. Qoftani xubnaheeda la helay markii laisku gegeeyey ee laisku qaqabtay ee baaritaan lagu sameeyey ee la qiyaasay, waxaa la ogaaday qoftan dherarkeedu inuu ahaa ilaa 5 feet, sidoo kale miisaankeeduna uu ku dhowaad meelaha ilaa 60 kiilo ahaa. Da'deeda markii la qiyaasayna waa 16 ilaa 25 sano inta u dhaxaysa ayaa lagu qiyaasay gabadhan inay tahay. Waxaana la qiyaasay sidoo kale inay tahay gabadh African Americana. Dhakhaatiirtii markay arrinta fiiriyeen waxay dhahaan, waxaan oga shakisannahay in uu dilkan geystay qof serial killer ah. Gobolka Wisconsinna waxa uu caan ku yahay serial killers, yacni diilayaal aad u halis badan. Haddaba waxaa dib loo fiiriyey serial killerska gobolka Wisconsin, sababtoo ah dhakhaatiirta markay arrinta fiiriyeen waxay dhahdeen, qofkani dilka geystay uma eeka qof markii ugu horreysay wax dilay, waa qof hore u soo maray. Sidoo kale waxaa laga yaababa qofkan inuu yahay qof dhanka caafimaadka aqoon leh, qof dhakhtar oo kale inuu yahay, sida uu fafarsamay jirka u kala gogooyey. Markii la qiyaasay waxaa la siri qofkani ma aha qof dil ku cusub, waa qof marar badan dil soo geystay. Inta qadiyadaasi lagu mashquulsanaa waxaa timid maamo tidhi, waxaa laga yaabaa gabadhani inay tahay gabadhaydii oo sidoo kale iga maqan oo in muddaa raadinayo, laakiin way caddaan weyday inay gabadhaydii tahay yeen kale, waa la kala caddayn kari waayo. Haddaba saaxiibayaal, koox dembi baadhaa ayaa waxa ay go'aan ku gaadheen inay qadiidan ka salgaadhoon oo baaritaan ku sameeyaan. Laakiin saaxiibayaal, kooxdan mushkilad weyn ayaa hortaalla. Waxay doonayaan inay dembiilaha soo qabtaan, laakiin waxaasi oo dhan waxaa ka horeysa in la ogaado qofkani la dilay cidda uu yahay. Qofkani la dilay cidda uu yahay marka la ogaado ayaa qofkani dadkii u dhowaa iyo sidaasi tartiib tartiib dembiilaha loo raadin karaa. Laakiin dee lama garanayo qofkan la dilay laftirkiisa. Haddaba kooxdani waxay dadaal dheer u galeen bal qofkan inay marka ugu horeysa qofkan laftirkiisa cidduu yahay ogaadaan. Qofkan jirkiisa lama garanayo, gebigiisaba waa khalaas ayaa laga dhigay. Qaab heer sare ah iyadoo tiknolojiyad la adeegsanayo in arrintani loo gudagalo oo baaritaan loogu sameeyo si qofkan loo ogaado cidduu yahay ayay bilaabeen. Laakiin waxaan ka hadlayna waa qadiyad dhacday 1999-kii. Tiknolojiyadu haa way jirta waqtiga, laakiin sida maanta oo kale maanay ahayn. Waxaa la bilaabay haddaba si qofkan loo ogaado qaabkiisa. Waxay yidhaahdeen waa in qofkan dib loo sawiraa. Yacni sidee? Qofkan madaxiisa ayaa la hayaa. Dambibaadhayaashii waxay dhakhaatiirta ku yidhahdeen qofkan gebi ahaanba lafihiisoo keliya soo saaro, yacni hilibkan iyo waxaan oo dhan ka nadiifiya si dib loo sawiro, dib loo qiyaaso qofkaasi qaabkii u ekaa, dib loo sawiro oo lafihiisii meelihii ka jabtay dib loo buuxiyo oo dib gebigiisiiba Loo sameeyo. Marka arrintaasi dhakhaatiirtii way ku talin waayeen oo waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa qofkan haddii maanta inta jirkiisii, hilibkiisii oo dhan inta laga soo dhex saaro la daadiyo, in hadhow qadiyadu adkaato. Waxaa laga yaabaa qofkani inay hadhow tiknolojiyad fiican ta soo baxdo, qofkan hilibkiisii iyo jirkiisii laga tixraaco oo la ogaado. Laakiin dembibaadhihii qadiyadaasi faraha kula jiray waa uu diiday oo waxau yidhi xal kaloon arrintaasi ku ogaan karno ma jirto inaan sidaasi samayno mooyaane. Waxaa la bilaabay in dad farshaxmaysta ah oo wax sawiri kara oo yacni professional la adeegsado lasoo kaxeeyo, in lafihii iyo wixii oo dhan dib loo hagaajiyo, qaab 3D dib loo sawiro. Yacni shaqo dheer oo waqti iyo maal fara badan la geliyey ayay raggani ku dhaqaaqeen. Dabcan waqti dheer iyo kharash badan ayaa ku baxay, qof walibana aqoontiisii ayuu isugu geeyey, mid sanka korkiisa sawir, midba yacni waa la isugu tegey. Waxaana la isugu tegey keliya in la sameeyo koobiga madaxa gabadhan. Ugu dambeyn markii la sameeyey dib u samaynta koobiga madaxa gabadhii ee loogu yeedhay ninkii dembi baadhaha ahaa, labadii madax markuu isku fiiriyay, madaxii gabadhii oo meesha yaal iyo madaxii dib loo sameeyey, runtii aad ayuu ula yaabay sidaa isugu egyihiin. Lafihii madaxii markii la dhameeyey ee lasoo qaaday ayaa waxaa la bilaabay in haddaba dib loo farsameeyo, dib looga shaqeeyo, qof yacni jidh oo kale loo sameeyo oo dib loo hagaajiyo. Markii la qiyaasay qof dentee 100% lama garan karayo, laakiin qiyaasaan laisku geegeeyay gabadhan inay tahay African American, midabkeedii, qaabkeedii, yacni African, sidai Afrikaantu u ereegyihiin, sankeedii, wixii oo dhan ayaa adigu la qiyaasay, dib baa loo sameeyey. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, qaabkan idiin muuqda ayaa soo baxay. Sidan oo kale ayay sameeyeen. Intaasi kadib markii ay dhameeyeen, waxay bilaabeen inay sawiraan ka qaadaan, isla mar ahaantana sawiraantaas ay meel kasta ku baahayeen. Hadda waa meel kasta oo gudaha dalka Maraykanka mid ah, ha noqoto waddo, TV-yo, gidaar, meel kasta ayaa lagu baahiyey. Deetna waxay bilaabeen inay dembibaadayaashii ay natiijada sugtaan, in hal qof uu soo waco idhaahdo: "War sawirka aad baahiseen waan garanaya, waa qof aan garanayo." Waa tahay. Haddaba bishii November, maalin maalmaha ka mid a, welibana subax subaxyada ka mid a oo waqti iska jawi qabow ahay baa isla gobolkaasi Wisconsin tuulo ku taala waxaa dhacday subaxdaasi maamo qof weyna inay u dhaqaaqday dhanka iyo supermarketka. Laakiin intaanay supermarketka tegin, meel ATM ah ayay ku leexatay si ay lacaga yar ugala baxdo. Haddaba ATM kii ayadoo lacagihii kala baxaysa bay xagga sare ATM kii waxay aragtay sawirka gabadhii oo meesha ku dhegsan iyo macluumaadkii iyo wixii oo dhammaystiran iyo yacni sababta loo raadinayo. Markiiba islaantii markay sidaas u fiirisay wejiga way garatay, isla markiiba 911 ayaa wacday. Yacni maamadu markay aragtay sawirka way yaabtay, argagax ayaa ku dhacay. ATM kii lacagihii wixii kala bixisay xataa ay lowday. Markiiba 911 ayaa wacday, waxaana u sheegtay: "Qofta aad raadinaysaan 100% waan garanaya, wejigan weji xataa aan yara ilaawi kara maaha, toos ayaan u garanaya." Waxay tidhi: "Gabadhani meesha ku sawirana raadinaysaan waxaa lagu magacaabaa Movano Kobaza." Dabcan maamadan shakhsiyadeeda waa qarisay, laakiin waxay u sheegtay in ay 100% garanayso gabadha meeshaasi ku sawiran. Haddaba dembibaarayaashu arrintan ay maamadan ka sheekeynayso 100% kumaanay kalsoonayn. Haddana waxay saradeen wayna iska tijaabiya, baaritaana ku sameeya. Haddaba dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan, yacni macluumaad dheeriya ma hayaan. Maamadanna markii inta u sheegtay howleeda iyadoo iska qabsatay. Marka waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan Movano Kobaza qof la yidhaahdo oo magaaladaasi ku noolaa. Ugu dambeynna waxay soo ogaadeen qofkani lagu magacaabo Movano Kobaza inuu yahay qof jira. Welibana waxaa la ogaaday inay jirto gabadh Movano Kobaza lagu magacaabo oo ka timiday dalka Tanzania, waxaana ku noolayd gabadhani magaalada Madison ee gobolka Wisconsin. Haddaba saaxiibayaal, waa tuma gabadha lagu magacaabo Movano Kobaza? Movano Kobaza haddaba waa gabadh 25 jir oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Tanzania. Waqti aana fogeyn ayaanay dalka Maraykanka, gobolka Wisconsin, gaar ahaan magaalada Madison timid, ayadoo isla mar ahaantaana dalka Maraykanka u timid waxbarasho. Waxaanay waqtigaasi dhigan jirtay oo wax ka baranaysay college lagu barto luuqadda Ingiliishka oo ku yaala magaalada Madison ee gobolka Wisconsin. Haddaba sawirkii markii ay soo qaadeen, ay collegekii ay wax ka baranaysay tegeen, isla mar ahaantaana ay tuseen ardaydii collegekaasi dhiganaya, badankoodu waxay sheegeen in gabadha sawirka meeshan ka muuqata ay aad ugu eg tahay Movano 100%. Iyada lama odhan karo waa iyada, waxaa laga yaaba inay isku egyihiin, laakiin waxay isku raaceen in sawirkani uu eg yahay Movano, gabadhii luuqadda Ingiliishka ka baranaysay collegekan. Waxaa la ogaaday haddaba saaxiibayaal, markii dadkii gabadhaasi garanayay ba su-aal la weydiiyey, waxay sheegeen inay gabadhani la noolayd wiil in adeerkeeda oo lagu magacaabo Peter, oo isaga laftarkiisu ka yimid dalka Tanzania, laakiin Arrin kale ayaa dambibaarayaashii maskaxda kusoo dhacday. Waxay dib ugu noqdeen qofkii telefonka la soo hadlay, maamadii telefonka kula soo hadashay. Waxay isweydiiyeen, yay tahay? Seese ku ogaatay gabadhan? Seese ku garatay? Hadda qadiyaddu waxay u egtahay inay xoogaysa soo furfurayso. Qoftii telefonka la soo hadashay haddaba markii lasoo helay, waxaa la ogaaday in lagu magacaabo Sheri. Sheri ayaa haddaba su'aalo gaara la weydiiyey intaana in adeerkeed Peter loo tegin. Waxaa lagu yidhi, sidaad u garatay gabadhan? Maxaase kuu kalifay ood isugu dayday inaad shakhsiyadaada qarisidoo keliya gabadhaasi noogu sheegtay oo u tiri ma doonayo anigan wax lagu ogaado? Waxay tiri, haddaba dhegeysta, gabadhan macluumaad dhammaystiran idinka siinaya. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Movano Kobaza, waxaanay ka timid dalka Tanzania, waxaanay la noolayd in adeerkeed Peter. Okay, haddaba garanay intaas intaa horaana lagu soo sheegay, adigu yaa tahay? Waxay tiri, anigu waxaan ahay xaaskii hore ee in adeerkeed Peter. Oo dad isku dhow ayaa wada haydeen miya? Waxay qoftani haddaba ka sheekaysay qaabkii Peter isku barteen iyo Peter ciduu yahay. Macluumaad adigu lagu qanci karo ayay bixiso. Waxay tidhi, hadda ka hor anigu waxaan ku noolaa oon tegey dalka Tanzania, oo waxaanan u tegey arrimo diineed, oo waxaan ka mid ahaa culimmadii, yacni wadaadadii dhanka kiniisadda. Laakiin mushkilad ayaa haysatay oo lahjada Tanzania lagaga hadlo maana garanayn. Laakiin waxa macallin ii noqday Peter oo waqtigaasi kiniisadda isaga laftarkiisa ku sugnaa. Marka ninkan kiniisadda ayaan isku arki jiray, waa uu caawin jiray dhanka luuqadda iyo waxyaaba noocaasi ayuu uga caawin jiray. Ugu dambayna ninkii asaga ahaa waanu heshiinay oo waanu isafgaranay. Deetana waxaan ku heshiinay inaanu isguursano. Muddo kadib anigiyo Peter waxaanu usoo boqollo usoo dhaqaaqnay dhanka iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolahay ee Wisconsin. Muddo markiin haddaba anigii iyo xaajigayga wada noolayn, waxay gabadhii Movado ee reer Tanzania ahayd soo dalbatay inay timaado dalka Maraykanka si ay luuqadda Englishka u barato. Dabcan gabadhii waa timid, collegekii luuqadda Englishka baranaysa ayay gashay. Intaasi annaga ayaa inala noolayd. Laakiin muddo kadib aniga iyo Peter waanu isfahmi weynay, noloshaynu isku fahmi weynay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu kala tagno. Laakiin waxaa suu kaaya dambaysay aragti markii aan Peter kala tagnay. Kala tagayagii aniga Peter waxa ka soo wareegtay yacni ku dhowaad sanad. Sanadkaasina anigu dib umaan rag gabadhaasi arrinteeda iyo ninkan arrintiisa. Anugu waan ka baxay oo nolosheeda ayaa iska qabsaday, dibna war ugumaan hayn xaalkooda. Waxaa ku dambeysay inay Tanzania ku laabatay, inay America lasii qabsatay, sii joogtay. Wax wara intaasi ka badan maan hayn. Okay, macluumaad fiican baadna siisay. Arrintu haddaba hadda waxay saaran tahay in adeerkeed Peter. Intaana dambaarayaashii ka tegay, Sheri waxay ku idhahdeen, wax sawira Movado miyaad ka haysaa? Dabcan waan hayaabay tiri. Sawiraantii ayay baadhbaadhay, sababtoo ah ayada iyo Movado, maadaama qoftan Tanzania in muddaa kusoo noolayd, lahjadii Tanzania aan soo barbaratay, aad iyo isu fahmeen. Oo waxay tiri, intaan wada noolayn gabadha si fiican saaxiibo dhow ayaan noqonay. Marka sawiraantii ay ka haysay gabadhaasi ayay soo saartay. Runtii markii laisla fiiriyey sawiraantii gabadhaasi iyo qoftii ay sawireen, aad ayay runtii isugu ekaadeen. 100% iskumana ekaan, laakiin aad ayay isugu ekaadeen, ilaa ay xataa dadkii shaqaalaha ahaa ee wixii sawiray ay aamineen qoftani ay sawireen inay qoftani laftirkeeda tahay. Marka waxaa la weydiiyey haddaba Sheri, Sheriya, waxaad noo sheegtaa maxaa sababay kala tegiina, mushkiladii iyo shakigii ugu weynaa? Markaasi ayuu duba soo baxay. Waxay tidhi, gabadhii Movano markii ay ka timid dalka Tanzania, dee si fiican ayaan gabadha uga warhaynay oo waan taageerana aniga isagaba. Dee yacni maadaama isku waddan ka yimaadeen, ilma adeera ay yihiin, ninkana uu dhanka diinta ku fiicnaa, yacni dhaqan ahaan waxay leeyihiin in ay sidii walaalo oo kale ay yihiin. Laakiin muddo kadib waxay tidhi, waxaan dareemay ninkani asaga ah inuu il kale ku fiirinayo gabadhani Movano ee ka timiday dalka Tanzania, ee dee ahayd inuu dee u tixgeliyo sidii walaashii oo kale. Laakiin waxay tiri, waxaan arkay oon ka dareemay inuu il kale oo ka dugantii walaalnimada ku fiirinayo qofta. Muddo kadibna waxaaban ogaaday bay tidhi inuu gabadha xadgudub u geysanayo. Xadgudubka u geysanayana waa kaa maskaxdiina kusoo dhacay. Yes, gabadhiina adeertii ahayd ee loo baahnaa dee maadaama dee walaashii aan waxba dhaamin inuu si walaashii u tixgeliyo, gabadhii waa u damcay. Waxba faahfaahin maayo wuxuu ku sameeyey, laakiin ujeedka waad ila fahanteen, dad waaweyn banu nahay. Marka gabadhii waxay tiri, markaan arkay xaaladdu meeshay marayso, ninkanna uu yahay nin wasakho oo dee lala sii noolaan karin, anuu waxaan idhi faraha ayaan ka qaaday, ka dhex baxaya. Foorin ayaa dalbaday, meeshii ayaan aniga iyo Peterna ku kala dhammaanay, anna magaalkayga ayaan galay. Ugu dambeyn haddaba markii arrintii baaritaan lagu sameeyey ee jaaliyadii Tanzania ee gabadhaasi garanaya, shakhsiyaadka garanaya, su'aal la weydiiyey, waxaa loo sheegay in gabadhaasi ayada ah ay uur qaaday. Haddaba Movan markay xaaladaasi qabsatay, ay uurkeed ku aragtay, ay waxay qabata garan weyday. Ninkiina adeerkeed ahaa waxa uu ku yidhi, Tanzania tag, wiil saaxiibkayaan kugu darayaa, wiilkaasi gobol kale ayuu ku geynayaa, gobolkaasi deetana Tanzania ayaad ka tagaysaa. Laakiin isaga laftirkiisu raalli kama aan ahayno inay tagto, sababtoo ah sababo fara badan ayaanu u diidanaa. Haddaba gabadhii waxay samaysay, intii aanay tegin ka hor waxay la kulantay madaxa jaaliyadda Tanzania ee gobolkaasi. Waxa uu sheegtay inay uur leedahay. Deetana ninkii waxuu kula taliyey in sida ugu dhaqsiya badan ay dalka Tanzania qabato. Laakiin gabadhani way baqaysaa inay dalka Tanzania tagto. Waxaanay u baqaysaa gabadhan waxbarasho ayaa loo soo diray.
Waa gabadh sharaf leh, dhowrsoon, diiniyan iyo dhaqam ahaanba lasoo tarbiyeeyey, wax edibdarro iyo akhlaaq darrana looga baran. Maanta ayadoo laga filayay dalka Maraykanka inay waxbarasho iyo amuurahaas u tagto, haddii ay dalka Tanzania uur kula noqoto, dabcan waxay ku tahay foolxumo iyo sumcad xumo, soo dhaweynna kama heli doonto ehelkeedii iyo dadkeedii, sababtoo ah siday aaminsan yihiin shacabka Tanzania waa arrin aad iyo aad u foolxun. Sidoo kalena in adeerkeed waxa uu ka baqayay haddii ay maanta dalka Tanzania tagto, isla mar ahaantana ay sheegto inuu in adeerkeed sidaasi ku sameeyey, inay foolxumo laba jibaaraysa ku noqon doonto, sababtoo ah dhaqan ahaan dalka Tanzania labada qof markay meel kusoo wada koraan, ay family yihiin, wax soo wada cuneen, yacni waa waxaa loo aaminsan yihiin walaalo yihiin. Ninkanna waxay noqonaysaa inuu yahay nin walaashii damcay. Taariikhiyan sumcadda uu dalka Maraykanka ku leeyahayna, markay dambibaarayaashii baareen, waxay ogaadeen inaanu sumcad fiican ku lahayn dhanka ijaar bixinta, yacni dhanka guryaha kirada bixintooda, oo mar waliba guryaha kirada waa laga eriyey. Sababta looga eriyana waxay ahayd inaanu ku dadaali jirin bixinta kirada guryaha. Marka maadaama ninkan ay qadiyadda dul hoganayso, ninkan in adeerkeeda Peter, dimibaarayaashu ma doonayaan inay toos ninkan markaba u baaraan. Waxay leeyihiin marka hore bal caddaymo ururiya, idinkoo diyaarsan oo caddaymo idinku filan urursaday, ninkan toos u dultaga. Markaas lama hubo inuu asagu gabadhan dilay, si aanay sumcadiisa u xumayn, aanay u fadeexanin, dalka Tanzania u tegin, iyo in dee ninkii uu ku daray saaxiibkii uu asaga laftirkiisu dhibaatada intaa lagu geystay. Ilaa iminka lama hubo, laakiin waxaa loo baahan yahay weli in lasii qodo qadiyadda, baaritaan fiican lagu sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, dimibaarayaashii waxay sameeyeen, waxay is yidhaahdeen intaynaad Peter u tegin toos, intaynaad ugu tegin, marka hore horta caddaymo muujinaya oo sugaya ninkaas inuu dilaaga dhabta yahay muujiya. Laakiin intaan la xaqiijin inuu isagu dilaaga yahay iyo in kale, waxaa loo baahan yahay marka hore in la xaqiijiyo gabadhani la dilay ee meeshaasi lagu daadiyey inay tahay gabadhani Movana ee dadku sheegayaan. Si arrintaasi loo xaqiijiyo, waxaa la sameeyey de maadaama DNA iyo farihii wixii dhan la hayo gabadhani la dilay, waxaa la bilaabay in sidoo kale Movana meelihii ay taataabatay, buugaagteedii iyo waxyaabaheedii, meelihii dee ay faraha ku taataabatay lasoo ururiyo, si faraheedii iyo DNA-geedii iyo waxyaaba noocaasi looga baadho. Xoogay in muddo ayay runtii qaadatay in la xaqiijiyo inay iyada tahay iyo in kale. Muddo kadib, maalin maalmaha ka mid ah, ninkii dambibaadhaha ahaa waxa soo wacay dhakhtarkii, isagoo isla mar ahaantaana u sheegay markay isku fiiriyeen gabadhani meydkeeda la helay iyo Movana, 100% waxay noqdeen hal qof. Runtii dambibaadhihii markii uu arrintaasi maqlay, farxad darteed dhulka ayuu la dhici gaadhay, sababtoo ah qadiyado kaloo aad u fara badan ayay faraha kula jireen oo ka shaqaynayeen, balse waxay aad isugu taxallujinayeen oo aad ugu haminayeen in tani cajaayibka ay ka sal gaadhaan, isla mar ahaantaana meesha ugu dambaysa ay ka gaadhaan. Hadda arrintii ugu muhiimsaneed way kala fududaatay oo gabadhani waa gabadhan sawirkii ay markaa sawireen, kumaanay khasaarin. Hadda waxaa loo soo jeesanayaa Peter. Peter ma dembiila mise maya? Haddaba intaan isaga toos lagu tegin oo gacmaha lagu dhigin, waxaa la sameeyey gurigiisaa lagu booqday si su'aalo yaryar loo weydiiyo. Waxaa lagu yidhi, "Nihon, sawirkan balda saa u fiiri." Sawirkii ay sameeyeen intay u keeneen bay ku yidhahdeen, "Bal nihon, sawirkan saa u fiiriyo, ma kuula muuqdaa sawirkan qofaad garanaysid?" Sawirkiiba Peter saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waa nihon, sawirkan ma garanayo." Deetana waxay soo saareen Movano sawirkeeda. "Gabadhan miyaad garanaysaaba?" lagu yidhi. Suu yidhi, "Haa, waan garanayaa gabadhan." Okay, labadan sawir maana isku ekeen? Saasuu yidhi, "Wallahi way isku egyihiin, haa, waa run." Waxaa la yidhi haddaba, "Nion, gabadhan baa in muddaa maqan oonu raadinayno, ku raad joognay, waxaana naloo sheegay inaad qaraaba tihiin, ee gabadhan meel ma ku og tahay? Teeda kale, gabadhani ma gurigan ayaa deganayd?" Peter mar kale waxa ugu jawaabay, "Gabadhan haa, waa qaraabadayda, laakiin gurigan maanay deganayn haba yaraatee. Marka qaar way dhici jirta inay soo booqato oo marka qaar ay dhar iyo wax meydhato, ambaba se ay yara caawiso aniga, laakiin meelo kale ayay deganayd oo waxbarashadii howlaheeda ayay ku mashquulsanayd, oo marmar dhifdhif iyo naadir ayay guriga soo booqan jirtay." Saas miya? Dibibaarayaashii waxay bilaabeen inay gurigii baadhitaan ku sameeyaan. Isla markiiba wax yar kadib markii ay kamarkii iyo meelihii dharka lagu ridinayay waxaa baadhbaadheen, red flags ayaa ka soo muuqday. Waxay heleen dharkay Movana xidhanaysay, kabaheedii, koofiyadaheedii, boorsadaheedii. Yaa waraa ninku been weyna. Waxaasi oo dhanna waxay xaqiijinayaan gabadhu inay meesha ku noolayd. Asna beentii ugu weyneed buu sheego, wuxuu idhi maba deganinba gabadhu meesha. Peter islamaanu khajilaynba, marba marka kasi dambaysa beeno waaweyn buu sheegayay. Oo waayahe, haddii aanad dembiga aadan geysan, maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta kugu kalifay? Okay, haddaba 99% meeshaasi waxaa ka muuqata ninkani inuu gabadha dilkeeda ka dambeeyey, laakiin masraxa dilku waxuu ka dhacay, meesha uu dilka ku geystay waa xaggee? Ma guriga dhexdiisa? Ma bannaanku la tegey? Waxaa la keenay ay tababaran. Aygii tababarnaa markii la keenay, aygii siduu u socday waxa uu tegey suuliga. Suuligii ayaa la fiifiiriyey, la Galay suuligu waa nadiif, laakiin hal dhibic oo yar dhiigoo gidaar ka muuqata ayaa la arkay, laakiin dhibic dhiiga caddayn saasa ma aha. Sida kale suuligu waa nadiif, waa clear markii la fiiriyey de. Laakiin waxaa dhici karta sidoo kale inuu suuliga nadiifiyey, intuu dilay meesha ku dilay, deetna suuligii nadiif ka dhigay, dhibicdaa yara dhiigana ay ka dhuumatay. Sidoo kale mar kale aygii ayaa dhaqaaqay. Markii uu suuligii hawshii ka dhammaaday, waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo madbaha. Waxa uu sanka saaray khaanad yar ay ku jileen mindiyo waaweyn, mindiyihii cuntada lagu karsanayey, taasi oo micnaheedu tahay gabadha dilkeeda wuxuu isticmaalay mindiyahaas. Ugu dambeyn ninkii Peter ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay, isagoo islamar ahaantaana weli ku indhacad oo leh, "Anigu waxba kama oga arrintan, anigu ma dilin." Balse ugu dambeyn waxaa caddaatay dilaaga rasmiga ah in uu yahay Peter. Waa kuma? Waa ninkii la islahaa Movano walaalkeed weeye, in adeerkeed. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn ninkii lasoo taagay. Dad badan ayaa isugu yimid, gabadhii u furay, shakhsiyaad badan oo kale ayaa meeshii isugu yimid. Ugu dambeynna dilaagii Peter ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, cimrigaa ha ku furto. Cajaa'ib! Bal fiiri Ilaahay qadiyadaasi suu u fududeeyey. Markaad qof miskiin ah oon tabar lahayn aad dulmisid, si kastood isugu daydid inaad dhuumatid oo isqarisid, Ilaahay baa ku arkaya. Ilaahay baa carruurtaasi u diray inay bacdaasi soo qaadaan, fududeeyey sawirkaasi inay aragto gabadh garanaysa, toos u garanaysa, welibana Movano. Markay sawirayeen waxaanay sawiran waa lafo, ismaana lahayn 100% qofkan yaa sawirteen iyo gabadhaasi way isu ekaan doonaan, 100% ismaana lahayn. Waxa islaan waa qaabka ugu macquulsan aynu ku raadin karno oo shaqadaynu ku gudanayno. Runtii waa dhacdo aad u cajaa'ib badan. Saaxiibayaal, gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayaanu kusoo afmarinaa. Haddii aad ku cusubtay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar, sidoo kale Facebook pageka follow saar. Intaynu muuqaalkan muuqaalka loo xigo xiisa la isugu doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaa lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.